Munaasabadan harimo sharafeedka ah ee loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda duulistii hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxaa ku maamuusay madaxda shirkadda ganacsiga ee Star Group. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, culimaaudiin iyo martisharaf kale. Deeq Cabdi Xasan, maamulaha Star Group, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada martiqaadkan ay ugu fidiyeen wasiirka cusub ee duulistii hawada Somaliland.
Munaasabadanuna, sida la sheegay, waxay daaran tahay inuu soo dhaweyneyno wasiirka cusub, isagoo ah wasiir nin dhalinyaro ah oo aynu aqoonna u leenahay, ahna wasiir firfircoon, muhiimna ay tahay dhalinyaradu inay kusoo biirto saaxadda siyaasadda. Runtiina aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa. Kolley waxa weeyaan waa mahadnaq iyo duco, waananu ducaynayna Ilahay inuu fududeeyo.
Guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo, Maxamed Maxamuud Muuse Gooni, iyo oday Axmed Maxamed Xandulle, Caaqil Cabdiweli Jaamac iyo Suldaan Maxamed Xaaji Cabdi, Garaad Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa goobtaa ka jeediyay hadalla iskugu jira duco iyo hambalyo.
Halkan waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka duulista hawada ee cusub, Wasiir Farxaan Aadan Haybe. Waadna helaysaa 24-ka saacadood, waanu ku garab taagannahay. Wax alliyaalay wixii aada nooga baahatana inaanu kula qabanno ayaanu diyaar u nahay.
Waxaanu haddaanu nahay Sahan Barwaaqo ama guddida cusub, waanu ku garab taaganni, kuwa horena waa garab taaganni. Haddii Ilaahay idmo, waxbaanu kula qaban doonaa.
Ta kale, markaan la hadlo wasiirka, waxaan leeyahay isku kalsoonow horta, xadhigga Allana qabso, cadaaladna ogow. Saddexdaa haddaad qabsato, ciirciiri maysid.
Wasiirka iyo anugu waxaan raacinaya agaasimo guud oo cusub oo la magacaabina waa fadhiya, kuwii hore mooyaane. Wasiirka iyo agaasimaba waanu hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa loo dhiibay ha ku asturo.
Hadhimo sharafeedan aynu ugu ducaynayno oo aynu ku soo dhoweynayno Farxaan Aadan Haybe, wasiirkan da'da yar ee cusub, oo aynu leenahay Ilaahay isagaa casiisoo casaawajalle ha ku garab galo, ha ku asturo xilkaa. Cidda ina ku maamustay hadhimo sharafeedan ee Group Star ayaan iyagana u mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahadle inoo oggolaaday madal qurux badan iyo nabadgelyo iyo farxad iyo dalkeenniyo gobo madax cusub oo aynu ku faraxno loo magacaabayo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shirkadda Star Group oo inoo suurtagelisay madashan.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa yidhi:
Waan soo dhoweynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu ula shaqayno sida ugu wanaagsan oo daacada oo caloolfayoobiya. Midna waxa weeye deegaankan iyo garoonka. Garoonkan Ilaahay mahaddii waan ku ammaanayaa dadka deegaanka ee ku nooli. Markii la yidhi aynu garoonka garoon weyn ka dhigno, markii la yidhi waar ha noqdo garoon caalami ah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xukuumaddan maanta aan ka mid ahay baa heshay fursad, dadkii bisil yahay, dadkii deegaanku bisil yahay, dowladdii diyaar tahay, la iswada ogol yahay, garoonkii uu yahay kaa maanta ay dayuuradaha waaweyn ee caalamigii soo fadhiistaan ee ay aaminaan. Farxaan, wasiirka cusub oo dhallinyaro ah, sidaa aad sheegteenna deegaanka ah, waxa uu fursad u helay garoon wanaagsan. Isagana waan aqaanaa, waa nin maskax furan, waa nin wax ku kordhin doona.
Wasiirka cusub ee duulistii hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa ka mahadnaqay martiqaadka loo sameeyey.
Star Group oo martiqaadkan inoo sameeyey, aada iyo aad baa ugu mahadsantii male, jazaakum Allah khayran jaza. Waxaa kaloo mar labaad u mahad celinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo ururka reerka ee Sahan Barwaaqo, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Marka hore wasiir qaran baan ahay oo ummadda oo dhan u taagan siduu wax ugu qaban lahaa, waana laga hadlayo cadaalad baa dadka midayso, oo shayga ugu muhiimsani waxa weeye inaanay shaqadaynu haynaa ay noqoto shaqo ilaalisa dadnimadeenna iyo diinteenna iyo adduunkeennaba ilaalisa. Taana waxaa lagu helayaa quri waxa weeye inaynu cadaalad wax ugu garsooro.
Ha noqoto shaqaalaha ay hoos jooga, madax iyo minjo, ha noqoto dadka xaqa ku leh garoonka iyo wixii la halmaala, ha noqoto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Taa waa wax waajiboona saaran idinka un maahee, Ilaahay baa nagala xisaabtamaya oo nagu eegaya o nagu dabagelayo oo nu hortiisa tegayna. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa deegaankan oo aniguna aan ka mid ahay sida sharafta iyo qiimaha leh iyo milgaha leh ee ay u sameeyeen inay huraan oo ay gelbiyaan oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tusaale fiican u noqdaan, inuu noqdo madaar qaran oo madaar caalami ah oo ay leedahay caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ay ku darsadeenna wax taarikhdu xusayso wey.